Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Ramadaan wanaagsan. Weli waxaynu dabcan ku guda jirnaa bishii barakeysneed ee fadliga badan ee Ramadaan oo qeybaheedii hore aanu haatan ku guda jirno. Weli waxaa halkan inooga sii socon doona duruusta faa'iidooyinka leh ee waxtarka u leh inta lagu guda jiro bisha Ramadaan mujtamaca muslimiinta ah ee ka faa'iideysanaya bisha tan. Bishan waxaa lagu tirayaa bilaha ugu cibaadada iyo caafimaadka badan marka la fiiriyo, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo faa'iide ah oo waxtar leh bay kulansatay, waana inta ay bilaha kala dheer tahay oo aana ay uga duwan tahay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, 8 talo oo ku saabsan cuntooyinka caafimaadka leh ee dabcan lagu afuro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sideedaas ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa. Ee intaynan guda gelin faahfaahinta iyo taxliilinta muuqaalka sideedan talo ku saabsan, kusoo dhawaada fadhigeena. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan ahay Cayduruus Iimaan, halkani waa Somali Freedom. Waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha muuqaalkeenna. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sideedda talo ee ku saabsan cuntooyinka caafimaadka wanaagsan leh ee lagu afuro bisha barakeysan ee Ramadaan. In la cuno raashiin isu dheeli tiran waxay aada ugu wanaagsan tahay awooddaada beri iyo caafimaadka caloosha iyo jirka intiisa kale. Maadaama afurka yahay wax aada loo jecel yahay oo la isaga bi'iyo gaajadii maalinta oo dhan, balse wuxuu farxad iyo caafimaad u yahay dadka la qabsada dabeecado wanaagsan iyo dhaqamo suuban oo la xiriira waxa la cunaya iyo joogtaynta cibaadada. Cuntada isu dheelitiran waa muhiim. Haddaba waa inaad dadaal dheer u gashaa sidii aad u cuni lahayd raashiin caafimaad leh oo jirkaada kaaba, sidoo kalena aan waxyeelo dhanka caafimaadka ahi ku geysan. Looma baahna in bisha Ramadaan dabcan la cayilo ama calool weyn ay ku gasho, taas oo ka dhalata in cunno badan ama nuucyo badan oo cunto ah aada cunto, kadibna dabcan dhereg ama xadkabax cunno aada la kici weydo. Soonka waa fursad u wanaagsan la qabsashada dhaqamo caafimaadka koriya iyo sidoo kale dabcan cuntooyinka wanaagsan oo aada la qabsato isticmaalkooda. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr talo oo laga soo ururiyay dhakhaatiirta Islaamka ee ku saabsan caafimaadka iyo cuntada lagu afuri karo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Midda ugu horeysa, timir ha noqoto waxa ugu horeeya ee aada cunayso marka xilliga afurka la joogo. Sida caadiga ah, timirta waa cuntada ugu horeysa ee lagu afuro. Waa sida aan ka baranay diinteenna suuban. Waxaa laga helaa nafaqooyin kala duwan oo soo celiya awooddii jirka ka baxday, maadaama dhowr saacadood aada sooneed oo afkaaga uu qadsanaa, calooshaadana ay marneed oo aysan waxba ku dhicin. Haddii madax xanuun aada dareento inta aada sooman tahay maalintii, waxay u badan tahay intaa ay ka dhalatay sokorta dhiigga oo aada hoos ugu dhacday. Haddaba 3 xabo oo timir ah ku bilow, waxay soo celinaysaa sokorta wanaagsan ee caafimaadka leh. Arrinta labaad, biyo cab ka hor inta aadan cunooyin kale isticmaalin ama aadan waxba cunno ah cunin. Waxaad cabtaa biyo ama cabitaano laga sameeyey qudradda wanaagsan sida liin ama caano yar. Taas waxay kaa caawinaysaa in jirkaaga oo kasoo kabsada biyihii ama dheecaankii ka dhammaaday, maadaama maanta oo dhan aada soonneed, calooshaadan ay wax gaara ku dhicin. Waxaa laga yaabaa marka aad ku bilaawdo afurka waxyaabo kala duwan oo waxtar leh oo dhinaca caafimaadka inay ku kabaan oo ay ku saaciideeyaan oo ay dabcan hiil ku noqdaan xagga tamarta iyo soo celinta quwaddaadii. Dabcan arrinta kale, haddaba biyaha waa inay noqdaan kuwa ugu badan ee aada cabayso. Ilaa hal galaas ka cab ka hor inta aadan wax cunin. Kadib cuntada cab ugu yaraan hal galaas oo kale oo dheeraad ah. Inta aad cunayso waad cabi kartaa biyaha, sababtoo ah waxay caawinayaan hanaanka dheefshiidka. Iska ilaali cabitaanada sokorta ay ku badan tahay iyo cunooyin kale maadooyinka keeni kara cayilka. Arrinta kale ee saddexaad, daawadayaal, waxay noqonaysaa ugu yaraan hal galaas oo maraq ah inaad cabi karto. Maraqa cad waxaa lagu bedasho ma lahan. Dabcan xilliga afurka biyo badan ayuu leeyahay, wuxuuna u fiican yahay jirka qalalay ee biyaha ay ka dhammaadeen. Waxaa fiican marka lagu daro misir, yaanyo iyo qudrad kale.
Ha u dhowaanin waxyaabaha qabowga ah. Dabcan haddii aadan jeclayn maraq qandac ah, waad iska qaboojin kartaa, sida ay khubarada caafimaadka ay warinayaan. Arrinta kale ee afraad waxay noqonaysaa cunidda qudaarta. Qudaarta waxaa ka buuxa fitamiino, macdan iyo maadooyin kale oo u wanaagsan caafimaadka. Waxaa sidoo kale laga helaa nafaqo aada u sareysa, sida khubaradu ay warinayaan. Haddaba waxaa aada u wanaagsan in kaalinta dabcan hilibka iyo bariiska aad geliso qudaarta. Taa micnaheedu ma ahan in hilib ama bariis iyo cuntooyin kale aad ka tegayso, balse iska yaree un oo waxoogaa ee xaggaasi waxay u baahan tahay taxadar iyo in aadan ku badan isticmaalka bariiska iyo hilibka, sida khubaradu ay warinayaan. Sidoo kale dabcan dhakhaatiirtu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan bay leedahay marka qudaarta aada joogtayso isticmaalkeeda iyo cunisteeda, sidoo kalena aad ka taxadirto waxyaabaha kale. Qudaarta waad ku dhargeysaa, waxayna kaa caawinaysaa in raashinka kale aadan iska badanin. Qudaarta waad cuni kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa cabitaan. Sokorta ha ka badanin ama ha ku darin, sababtoo ah waxay dhibaato ku tahay caafimaadka. Arrinta kale ee shanaad, daawadayaal, waxay noqonaysaa cun raashinka laga helo maadada dabcan ee faa'iidooyinka leh ee carbohydrateska. Sidoo kale khubaradu waxay dhiirigelinayaan isticmaalka arrinta tan. Afurka ku dar hilib yar, kalluunka ayaa ugu wanaagsan iyo cuntooyinka laga helo dabcan waxyaabaha kale ee faa'iidada leh, sida ay warinayaan dhakhaatiirtu. Waa wax ay dadku jeclaan lahaayeen joogtaynteeda iyo sidoo kale ka warqabkeeda in cunooyinka qaar ay noqdaan kuwo gaar ah oo muhiim u ah dhanka tayada iyo sidoo kale badqabka caafimaadka iyo calooshuba. Cuntooyinka waxaa laga faa'iidaa awood iyo tamar joogto ah iyo in maalinta soonka uu jirkaaga u adkaysto ama dabcan saacadaha aada sooman tahay aysan dhibaato badan la kulmin. Arrinta lixaad waxay noqonaysaa cuntooyinka dabcan ee brotiinka yar waad cuni kartaa, sida ay khubaradu ku talinayaan. Xilliga afurka waa in ujeedkaagu noqdaan sidii aad u cuni lahayd cunto leh brotiino wanaagsan oo hanaanka dheefshiidkana u fudud. Sidoo kale waa inay lahaadaan maadooyinka ee dabcan ee sida ay warinayaan asidka caafimaadka leh oo aysan waxyeelo arrintaasi adigu aadan kala kulmi karaynin. Brotiinka wuxuu jirkaaga ka anfacayaa in murqaha ay dhismaan. Kuwa aad ka heli karto waxaa ka mid a hilibka lo'da, caanaha dabcan ee suusaca, ukunta, ee burcadka. Sidoo kale waxaa ka mid a farmaajada iyo sidoo kale kalluunka iyo digaagta. Waxaa dhammaantood laga helaa dabcan brotiino taya leh. Haddii kuwa aadan jeclayn, waxaad cuni kartaa lowska ama digirta oo iyaguna aad kuu saacideynaya ama waxtar weyn noloshaada u yeelanaya, sida khubaradu ay ku talinayaan. Arrinta kale ee toddobaad ee sideedda talo ee Ramadaanka ku saabsan cunooyinka caafimaadka leh ayaan ku guda jirnayay. Qodobka sideedaad waxa uu noqonayaa ha cunin raashinka ay ku badan yihiin dabcan dufanka, cusbada iyo sokorta oo khatar joogto ah lagala kulmi karo, sida dhakhaatiirtu ay warinayaan. Wax kasta oo dhaca ka fogow cunidda raashinka culus ee leh dufanka badan, cusbada iyo sokorta. Ha ku afurin haddii aad awooddo. Inta aad jikada ku jirto, ka fikir sidii aad u karin lahayd cunto caafimaad leh. Ku dar waxyaabaha caafimaadka ay ku badan yihiin. Ugu dambeyn, waxyaabaha macaanka ah ku bedel cabitaanada sida dabiiciga ah u macaan ee aan sokorta u baahnayn. Sokortu way khatar badan tahay, waa dilaa daahsoon waxyeeleynaya jirka iyo jismiga qofka. Sidoo kalena waa waxyaabaha dad badan haatan la haray oo khataro badan oo joogta ay kala kulmayaan ilaa iyo iminkana ay ka bogsan la'yihiin. Laakiin dadka caafimaadka qaba waa inay ka taxadaraan oo ay ka gaashaantaan arrimaha kan noloshooda iyo caafimaadkooda dabcan waxyeeleynaya. Halka kan waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, sideedii talo ee ku saabsanay dabcan cunooyinka caafimaadka leh ee ku habboon in lagu afuro, maadaama aan ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmo badan ayna sugayaan oo ay tahay inaynu caafimaadka iyaga hagaajino, cibaadadayada aanu kordhino, wax kasta oo san oo qurux badan oo qiimo lehna aanu joogtayno. Fuaad Cabdirasaaq Gurey ayaan u mahad celinaya oo muuqaal duubistan iga caawiyey. Anigo ayaa idiin warramaya oo Cidruus Iimaan ah. Waxaad kala socoteen Somali Freedom. Haddii ay talooyinkan dabcan aad ka heshay oo ay ku cajib geliyeen, dadka kale waa la wadaagi kartaa si iyaguna ay usoo jiitaan. Nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.